Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo aynu kusoo qaadi doono tiro wargeyso oo dunida kasoo baxay, kuwaasi oo aynu idinkaga soo xuli doono qodobadii ugu waaweynaa oo ay qoreen. Waxaana wargeysyada aynu soo xulnay inta badan diiradda ay saarayeen arrinta Libiya oo iminka si weyn u kacsan. Aynu ugu horeyno wargeyska lagu magac Financial Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa waxa uu qorayaa in hogaamiyaha Libiya Mucamar al Khadaafi iyo qoyskiisa ay hanti badani kala baxeen dalka Libiya, islamarkaana ay dhigteen bangiye ku yaal dalkaasi dibaddiisa. Aynu ugu horeyno wargeyska Financial Times ee kasoo baxa dalka Ingiriiska waxa uu qorayaa in madaxweynaha Libiya Mucamar al Khadaafi iyo qoyskiisa ay hanti ay kala baxeen dalka Libiya, islamarkaana ay dhigteen bangiye ku yaal dibadda. Wargeyska Financial Times sida uu soo xiganayo waxa uu sheegaya in Mucamar al Khadaafi, hogaamiyaha dalka Libiya, iyo qoyskiisa ay qarsadeen malaayiin dollarka Maraykanka ahi oo hadalka u dhigeen in ay ka boobeen gudaha wadankaasi, gaar ahaan faa'iidada kasoo baxda ama dakhliga kasoo baxa shidaalka dalkaasi. Waxaana wargeysku uu sheegayaa in hantidaasi ay dhigteen bangi ku yaal Dubay iyo weliba Koonfur bari qaaradda Aasiya dalal dhaca. Financial Times ayaa kasoo xiganaysa brofesor lagu magacaabo Nim Nepson ee takhasus ku ah arrimaha Bariga Dhexe kana tirsan jaamacad ku taal dalka Ingiriiska ayuu sheegayaa in wax lala yaabo lagana naxay noqotay markii laga war helay in malaayiin dollar qoyska Khadaafi ay dhigteen dibadda dalkaasi, iyadoo lacagtaasina ay tahay faa'iidada ka soo baxday dakhliga shidaalka ka soo xaarooda. Wuxuuna brofesorkani sheegaya inay adag tahay in baaritaan lagu sameeyo tirada lacagtaasi inta ay la eg tahay. Wargeyska Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London kuna hadla afka Carabiga isna arrinta Libiya boggiisa hore maanta si weyn ayuu ugaga hadlay. Waxyaabaha uu qorayna waxaa ka mid ah in Khadaafi uu iminka waayey in talada dalkaasi gacanta uu ku islamarkaana xakameeyo maamulka. Alqudus Alcarabi waxaa warbixintu ay ku bilaabaysaa: hogaamiyaha dalka Libiya Mucamar al Khadaafi waxa uu ku guuldareystay islamarkaana uu waayey inuu xakameeyo qeybo ka mid a dalkaasi Libiya, waxaana gacantiisa ka baxay qeybo ka mid ah maamulka dalkaasi, gaar ahaan bariga dalka. Waxaana umuurahani ay soo baxayaan xilli dadka si weyn loo caburinayo. Beesha caalamka ayaa iina inkastoo magacyo badan ay u yeeleyso waxaa ka dhacay dalka Libiya ayna u adeegsanay ereyo ka mid ah xasuuq, faldambiidyo ka dhan ah bini aadanka, ayaa dhanka kale waxa ay ku guuldareysteen islamarkaana ay awoodi kari la-yihiin inay joojiyaan arrimaha uu ku dhaqaaqayo Mucamar al Khadaafi, hogaamiyaha dalka Libiya, ee ku aadan xasuuqa dhacaya, sida wargeyska Alqudus Alcarabi uu qorayo. Wargeyska Alxayaa ee kasoo baxa isna magaalada London waxa uu qorayaa in dowladda Sacuudi Carabiya waaga uu ku baryayo, gaar ahaan boqorka wadankaasi oo caafimaad iminka dib ugu soo laabtay dalkaasi Sacuudi Carabiya. Boqorka dalka Sacuudi Carabiya ayaa qaatay go-aan ah, islamarkaana waxa uu soo saaray go-aan ku aadan inuu la dagaalamayo baagamuudada iyo in weliba taageero dib u dejina dadka la siiyo, noloshoodana wax laga bedelo. Boqorka oo iminka dib ugu soo laabtay Sacuudi Carabiya kadib caafimaad dibadda uu ku maqnaa ayaa waxa uu sheegay kuna sheegay go-aan boqortooyo uu soo saaray in mustawaha nolosha dadka reer Sacuudi la bedelayo, waxna laga qabanayo, iyadoo dadka deemaha lagu leeyahayna deemaha laga cafin doono. Waxaa kaloo warbixinadiisa ku jiray in ardayda jaamacadaha dalkaasi ka baxay dibadda loo dirayo si ay u helaan aqoon kororsi. Waxaana dadka arrimahana turxaan bixi ay sheegayaan inuu uga gon leeyahay inuu ka hortago dabaysha Libiya iyo Tunis iyo Masar kusoo dhufatay, taa oo laga yaabo in iyana ay ku degto dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wargeyska Al Ahraam Masar ka soo baxa waxa uu qorayaa kadib rabshado dalkaasi ka jiray xaaladan iminka ay degan tahay, iminkana ay bilaabanayaan waxbarashadii iyo jaamacadihii dalkaasi Masar. Sida wargeyska uu kasoo xiganayo wasiirka waxbarashada sare ee dalkaasi Masar Axmed Jamaaludiin, waxa uu sheegay in waxbarashadii madaarista dalkaasi ay bilaabanayso, balse dhanka tan jaamacadaha ku aadan asbuuc kadib ay bilaaban doonto. Waxaana gebi ahaanba xirnaa intii rabshaduhu ay socdeen waxbarashadii dalkaasi.
Ugu dambeyntii, wargeeska Almasdar ee kasoo baxa dalka Yemen ayaynu kusoo qaadanaynaa arrimo ku aadan Soomaalida dalkaasi iyo kuwa galaya ayuu wax ka qoraya. Waxuuna boggiis hore maanta kusoo bandhigay warbixin uu kaga hadlayo Soomaali tahriibiyaal ah oo ku geeriyooday badda dalka Yemen intii doonidii ay saarnaayeen kuna sii jeedeen dalkaasi Yemen. Wargeyska Almasdar waxa uu leeyahay 49 Soomaali muhaajiriin ah ayaa ku geeriyooday xeebaha dalka Yemen kadib markii doontii ay saarnaayeen ay la degtay. Waxaana wargeyska Masdar intaa uu ku darayaa in dhacdadani ay ka dhacday xeebaha u dhow gobolka Shibwa ee dalkaasi. Sababta ayaa lagu sheegayaa ay doonida u degtay kadib markii ay ku dhufteen dabeelo xoogan oo xilligaasi dhacayay. Maaha markii ugu horeysay oo Soomaali badan, ayuu leeyahay wargeyska, ay ku dhintaan xeebaha dalka Yemen. Ikhyaartana daawanaysaay, xubintii wargeysyada dunida waxyaabaha ay qoreen kuwoodii ugu xiisaha badnaa intaa ayaanu kusoo gabagabinaynaa. Intaan barnaamij mid kala mid ayna isaga imaan doono, sidaa fi amaanillah.